Badan oo ka qosliyey, laakiin hooyaday waxay ku tiri umulisadii ku qabanaysay qosol bay baa baxsan.
Waa si wanaagsan.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaan u malanaya umulisada markaan caqli ma lahayn, umulisadaas waxaa ka qosliyey ugu horreysay.
Haye.
Gax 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 iyadoo qoslayso baxsada ayay baxday.
Waay. Badanaa markaad wax jirayso amaba aad samaynayso sheekooyinka qosolka leh ee dadka la wadaagaysid, keliya baad maxaa taa keenay?
Ha. Waxaa keena imka labadeenu haddaan intaa wada marno oynu isku hal sheeko aragno, anigu hel iyo xawaash iyo khamuun baan ku daraya, waa macaaninayaa. Waxaa laga yaabaa adna iyadoo caynkeena tidhaaho saasay u dhacday.
Waay.
Marka anigu laakiinse waa macaanaynayaa, wuu soo cararay, kaamarkan soo dadna ka leexday, isaga anaa ku qabtay kaamara sameynaya.
Laakiin waxaynu ogeen riwaayadaha waagii hore dad badan baa mateli jiray, waxa weeye abwaanaha ka qayb geli jiray, jilayaal, fanaaniin. Keliya inay waxaasoo dhan qoslaan waa iyada qudheedu shaqaad dadka o dhan shaqaad keligaa wada qaadatay, ma la odhan karaa?
Ha, xaggeena runtii kama shaqeyso, laakiin waa laga yaqaanaa Yurubta, waa laga yaqaanaa stand up comedy baa la dhahaa, qof qura soo taago inta ka beerkacsan ila fahmaya magaranaysaa.
Waay.
Laakiin xaggeena markaa keligii soo taagay dadka qosliyo way yaabaan, waxay dhahaan niyo waa keligaa aad magaranaysa.
Maxaa ku fududeeyey markaa inay dadku ay maaragtay sheekadaada ku qoslaan?
Waxaa ii fududeeyey, waxaa la odhan karaa dee waa dhalal.
Wadu dhalatay ba.
Haa, waa nolosha.
Waay. Ismaaciil, intaynaan u gudbin kolley hadiyadda ama maaragtay kaadooga sheekooyinka aad sido oo halkan aad ka sheegi doonto caawa, kolley qurbaha aad baa qosolka loogaga baahan yaho, kelmadda stress baa aad ugu badan. Waxa weeye dadku aad uma qoslaan baa la yidhahdaa. Waxaa jira inta badan weliba qabowga iyo waxay tahay mooyaane, aniga laftarkaygu beri aan Finland tegay baa waxaa dhacday, waxaa la yidhi Finland waa waddanka adduunka ugu farxadda badan leh. Kadibna markii ugu horreysay ayaa dadkiiba saa waday oo dad qoslaya waa waayay. Xilligaan tegayna waxay ahayd maaragtay bishii labaad ee sanadka, markaa baraf baa da'aya, waa qabow, dad kooro waaweyn sito oo gebigoodu wada caraysan maarko kii toostaan hayo ma garanaysa. Marka farxad waan ka waayay runtii dee Yurub oo waxa weeye meelaha aan kuu sheegayaba, waxaana keenaya dabcan dabeecadda oo waddankii iyo halkan way kala duwantahay baan odhan karnaa.
Iska fadhiisanay, okay baan ahaa.
Bal marka waxaan rajeynaynaa caawa inay reer London dhaxantu waxoogaa ka yara duusho. Intaynan markaa sheekooyinkaaga qosolka u gudbin, waxaan aragnaa badanaa, waxaan arkay anigu weliba shakhsiyan adigoo heesaya oo arkay heesooyin aad samaysay, kuwa aad qaaday, kuwa aad lixan saartay, iyada laftarkeeda fanka sidee baad isku tihiin?
No, ama okay walaala. Inaan istaagnida rabaa inaan wax ku duubtay.
Horta fanka intuu yahayba waan ka isticmaala.
Waay.
Muusiga waa tumaa, waa sheekeeye, waa ka noqday isaga. Waa markii koowaad muusigaa bartay, waa sheekiyey, waa ka noqda. Abwaanimadaa ku dayey, waxaa arkay inaanay dadku interesting, waxa la yidhi sugaanta laguma qoslo ee waa loo qushuucaa.
Waay.
Marka ana qof qushuucsan dooni maayo, qofka ka qosliyaa doonaya. Ma garatay?
Waay.
Dubbaan uga noqday, waan heesay.
Waay.
Heesteeda koowaad ayaa u dhowtaa la soo dhigay TikTok anigoo caataa labada xabad soo baxsay ayaa la soo dhigay, heestaasa qaada.
Waay.
Markaa berigaa fanka aan soo galay, fanku sidan imika xortaa quruxda badan qofka halkaas ka maraya jacay ee buuqa samaysan may lahayn. Daah yaroo grina lagu daba xidhayaa, haddaad suxulkaa la baxdo soo celi baa lagu odhanaya, haddii kale suxulkaa waa la waayaya hadhow.
Way go'aantay.
Ha, marka inaa aragteen way heestayda inaan saa u ciyaaraya. Sababta aan saa u ciyaaraya waxa weeye waxaan ilaalinayaa suxulkaasi baxo ayaan ilaalinayaa. Marka imika laakiin se fog waa xor, kamarad baa lagula daba soconaya,